Kulankan degdega ee maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed waxaa shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda Cabdinaasir Cabdi Caruush, waxaana kasoo qayb galay wakiilo ka kala socda hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa si aada looga hadlay muhiimadda ay leedahay in gargaar bani'aadinimo si degdeg ah loo gaarsiiyo kumanaanka qoys ee kasoo barakacay degmooyinka iyo deegaanada hoos imaanaya Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay saameeyeen abaaraha, islamarkaasina kusoo qulqulaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Shirka waxaa aaladda fogaan aragga uga soo qayb qaatay guddoomiyaasha degmooyinka Waajid, Diinsoor iyo Bardaale, iyagoona ka warbixiyey xaaladaha abaaraha iyo saameynta xilligan ay ku yeesheen bulshada iyo muhiimadda ay leedahay in gargaar bani'aadinimo lala gaaro. Shirka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday ayaa waxaa warmurtiyeed ka soo baxay shirka warfideenka u akhriyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Maanta waxaa kulan isugu yimid wasaaradda gargaarka iyo wasaaradaha kale ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo hay'adaha samafalka qeybahooda kala duwan, ha ahaadaan kuwa UN-ka, ha ahaadaan kuwa internationalka ah iyo kuwa localka ah. Kulankaasoo ah kulan laba toddobaadle ah oo la isaga wareysto xaaladda bini'aadanimada, laguna xaliyo markaas wixii culeysa jira, wixii markaas lagu xali waayana loo qaato in shirka dambe intaan la gaarin arrinteeda la dabagal lagu sameeyo. Sidaa la socoteen, wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya bishii December 2025 waxay ku dhawaaqda baaq in xaalad bini'aadanimo oo khatara deegaanadan ay soo wajahday. Markii baaqaas aan ku dhawaaqnay, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sameyso wax walba oo lagu badbaadinayo muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Arrimahan culeysyada jira ee abaarahan iyo xaaladahan aadka u adag oo aan galnayna, dadaallo badan aan ka muujinayn inta tabarteen ah. Taas waa midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto inaan baaq u diro, anoo ku hadlaya magaca ee bulshada humanitarianka ka shaqeysa, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigo arrinta gurmadka loogu gurmanayo ummadda Soomaaliyeed oo xaaladaha qallafsan oo adag ay soo wajaheen, inuu ka dhigo ajandaha ugu muhiimsan ee uu ka shaqeynayo, inuu ka dhigo si dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Haddii madaxweynaha arrintaas sidii 2022-dii uu ajandaha koowaad uga dhigay, waxay noo fududeynaysaa in la helo dhaqaale laga helo bulshada Soomaaliyeed, dhaqaale laga helo beesha caalamka. Waxaan soo jeedinayaa in madaxweynaha uu qabto shirweyne caalami ah oo uu ku qabto magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha culeysyada bini'aadanimada dalka soo food saaray sidii loo xali lahay. Waana uga mahad celinaa madaxweynaha howlihii uu qabtay 2022-dii. Waxaan rabaa mar labaad in arrinta gurmadka bini'aadanimada Soomaaliya u baahan tahay oo xaaladan adag galay in dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka dhigo ajandaha koowaad ee laga shaqeynayo, haddii Ilaah yiraahdo. In wasaaradda ay magacaabayso guddiyo degmo oo ka shaqeynayo arrimaha emerjensada. Degmo walba inay yeelan doonto guddi emergency ah oo ka kooban bulshada magaaladaas ku nool, uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadaas, ay xubno ka yihiin ku-xigeenada, ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, qeybaha ururada bulshada, ha noqoto haweenka, ganacsatada, ha noqoto culamaa udiinta iyo maxaa la yidhaahdaa haweenkaba ay qeyb ka yihiin. Guddidaasna insha Allah waa la magacaabi doonaa. Guddidaasna waxay si hoos ula shaqeyn doonaan hay'adaha samafalka iyo wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.